Wanaagsan daawadayaal, idilhaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Haweenka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Jubbaland. Toddobaadkan waxa uu barnaamijkana ku qotomaa saameynta uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu sababa gudniinkan. Waxaana inta uu barnaamijka socdo aad ku daawan doontaan waraysiyo kala duwan, kuwaasi oo ka hadlaya dhibaatada iyo caqabadaha uu leeyahay gudniinkan. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiin doontaa anigu waa Abshiraa Cabdirashiid Xuseen. Dhanka kaamirada waxaa iga hagaya ayaan leh Aadan.
Gudniinka fircooniga waa dhaqan foolxun oo raxan daran, kaasoo sida caadada ah lagu sameeyay gabdhaha yaryar ee da-dooda u dhexeyso 5 jir, 10 jir ilaa 12 sano jir. Waxaana sida qaalibka ah lagu sameeyaa makiinad ama mindi, iyadoo aan la adeegsan wax xanuun baabiyo ah. Dhaqanka foosha xun ee la caadeystay waxa uu kasoo horjeedaa diinta Islaamka, sababtoo ah waxa uu dhibaato weyn oo la xiriira nolosha iyo caafimaad ku geystaa gabdhaha yaryar. Sidaa awgeed, diintu wax qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa waxyeeleeyo u geysanayo ma taageerto. Culimada waaweyn ee Islaamiga Sunniga ah waxay isku raaceen in dhaqankan uu yahay xaaraan, maadaama dembi weyn oo aadamaha laga gelayo uu yahay. Gudniinkan waxaa lagu curyaamiyaa xubinta taranka dhidiga, kaasoo salka ku haya dhaqan jaahilnimo oo muddo fog soo jiitamayay. Haddaba bulshada inteeda badan ayaa fahantay saameynta uu u geysto haweenka gudniinkan, ayagoona u istaagay sidii ay u sameyn lahaayeen wacyigelin ku aadan sidii loogu hortagi lahaa caada dhaqameedka foosha xun. Aamino Cabdi Cali waa gabar ka mid ah gabdhaha uu saameynta ku yeeshay gudniinkan. Waxa ay iiga waramaysaa dhibaatada ay ka dhaxashay gudniinkan.
Abshir, aad u mahadsan tahay. Waa mowduuc muhiima u baahan in badan in laga hadlo. Xagga saxaafadda, culimada iyo haweenka, macnaha wacyigelin badan in laga sameeyo u baahan. Wacyigelin waa laga sameeyaa, laakiin xoogaa waxaa u maleysaa sidii u ahaa inaysan ahayn, inkastoo sidii waagii hore uu ahaa uusan hadda ahayn, ood moodo xoogaa inuu hore usoo xoogaa sii yaraanayo. Saameyn ballaaran oo caqabado badan uu ku leeyahay gabdhaha. Gabadha markay gabadha tahay way ku dhiban tahay, markii la guursadana way ku dhiban tahay. Mar walba macnaha caqabaday la kulantaa. Markay gabadha tahay, caqabadaha ay la kulanto waxaa ka mid ah in periodka markuu ku dhacayo ay xanuun badan la kulanto, ay aad ugu xanuunsato oo gabadha ay tabcaan ku noqoto. Sidoo kaleeto marka ay guursatona caqabaday kala kulantaa, marka ay dhaleysana caqabado badan ay kala kulantaa, oo marka ay dhaleyso waxay noqonaysaa gabadha in si xun loo jarjaro, in la rafaadiyo, in macnaha ay caqabado badan oo xanuun ah la kulanto. Marka waxaa isleeyahay wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan iyo in wax badan macnaha laga hadlo oo sheegsheegiisa ma la badiyo si at least uu u yaraado.
Waa tahay, adiga qayb ma ka tahay gabdhaha uu saameynta ku yeeshay gudniinka fircooniga?
Haa, qeyb buu igala yeeshay. Si markii loo fiiriyo, waxaa ahaa umulisaan ahay aniga. Jaamacadeyda meelo badanaan ka shaqeeya oo aan ka ahaa midwife. Caqabadaha ugu badanee xataa macnaha markii gabadha la keeno oo aa aragto gabadha markay tahay xaaladan ay tahay, waa karaahsanay inaa ka dhalisa, xataa way kugu adkaanaysaa. Waxa yeelayana waxaa waaye waxaa og tahay dhibka aa kala mari doonto iyo caqabadaha badan ee kala kulmi doonto. Marka qof walba oo bulshada ka dhex shaqeeyana ama caafimaad la leh, xiriir la lehna, wuu ogyahay dhibaatooyinka ee xaggooda kala kulmaan tahay. Laba waxaa sababa. Midda koowaade, dhaqanka Soomaalida baa dhaqan yara adag ahaa. Macnaha hooyada waxay aaminsan tahay haddii gabadhan ay ka dhigi weydo fircooni ay u gudi weydo inay ka sharmutoobeyso oo kaleeto. Waxay leedahay gabadheeda way sharmuto iga noqonaysaa. Sidoo kaleeto waxaa waaye ay aaminsan yihiin Soomaalida dhaqan ah oo macnaha noo noqday waaye oo aan la qabsanay. Haddaaba xoogaa la roonyi, waagi hore maba la aqooninba gudniin kaleeto is dhihi kartaa, asaga bisaa la isticmaali jiray. Marka waxaa waaye midna waa aqoon darrida oo noo keenaysa, aqoon la'aanta dhaqankeena iyo macnaha waxaan aan iska dhaadhicintaas aa keenayso. U mahadsan tahay. Barnaamijkan ololahu u baahan yahay mid aniga iyo adiga nagu filan ma aha, mid ka awood weyn waa la rabo inay culimmada ka qayb qaataan, wasaaradda caafimaadka ay ka qayb qaadato. Waan sameynaa wacyigelin, laakiin oo hadda adiga barnaamijka aa wada naftirkiisa wacyigelin ah, laakiin marka si kale loo fiiriyo ma ahan, ma u baahnaa hal iyo laba iyo saddex iyo afar qof uma baahna. Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay silsilad adag oo isku xiran oo aad macnaha dadaal badan sameysa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inta badan hadda dadka sameeyo waa umuliso dhaqameedyada gudniinka fircooniga.
Umulisa dhaqameedyadaas haddii wasaaradda caafimaadka intay diiwaan geliso, islaamahaas irsaaqaday weliba ka raadsadaan. Waxay dhahaan haddaan joojino lacag kama heli, lacagta aan quudan lahayn ma heleyno. Islaamahaasoo kale in loo yeero, la diiwaan geliyo, tababaro loo sameeyo, wacyigelin badan loo qabto, kadibna ay macnaha ay noqdaan shaqaale wasaaradda caafimaadka u qoran oo la qiimeeyo, macnaha la dhahaa islaantii dambe ee barnaamijkaas sameysaa gudniin fircooni guddaa waxay la kulmaysaa ciqaabtan, xataa mushaar yaroo kale haddii loo qori karo is okay. Haddii kaleeto markii tababar la sameeyo in xataa laga dhigo kalkaalisooyin laga dhigo way dhici kartaa. Haa, dhacdooyin badanaa la kulanay. Waxaa la kulmay gabar saasoo kale in la gudaa la rabay. Dhiigga qaar waxaa jira aan xinjirow lahayn bini'aadanka. Gabadha waa la guday, dhiiggeeda xinjirow ma lahayn, si xunaa loo jarjaray. Waa dareemi kartaa marka la gudaayo waa la jarjaraa. Gabadha dhiiggeedu wuu istaagi waaye, aad bay u dhiig baxday, waa lala soo cararay, isbitaalka la keenay. Macnaha maamadan meel waxba kama fiirinayso, dhiiggeeda ma fiirinayso, waxay tahay ma fiirinayso, waa iska samaysan leh. Caqabado badanaa laga imaan karo. Inta la ogyahay waxaa ka badan inta qarsoon. Waxaa laga yaabaa boqolaal gabdhood oo kaleeto inayba u dhinteen oo god ugu jiraan. Sidaas si lamid waxaa laga yaabaa boqolaal gabdhood oo kaleeto inay halis u galeen oo xaalad adag ay asaga dartiis u galeen. Marka inta la og yahay waxaa ka tiro badan oo ka fara badan 100% inta qarsoone hoos u horta magaalada markaan ka hadleyno Kismaayo kaleeto, umulisooyinka iyo islaamaha wax gudaa waa in wasaaradda caafimaadka ay diiwaangelin u sameysaa. Wasaaradda caafimaadka haddii diiwaangelin u sameyso, waxaa fududaanaysa horta inta in la ogaadaa meeqa islaan umuliso dhaqameed ama gabdhaha guddaa aa magaaladan ku nool. Markii la ogaado yaa wacyigelin la sameyn karaa qiimeynta marka ka horeyso. Marka barnaamijkan wasaaradda caafimaadka yaa laga rabaa inay qiimeyn usoo sameyso marka horeeto barnaamijkan. Laba xaalaa u kala qaadaya. Magaalooyinka markii la fiiriyo waxaa is leedahay wax yar xoogaa waaqicay la soo qabsanayaan oo si u yaraanaya xoogaa ugu yaraan fahanaa jiro. Laakiin meesha lagu hogay lagu ba'ay waa baadiyaha. Soomaalidana baadiyahay u badan tahay. Baadiyaha waxaa is leedahay wax wacyigelinana kama jirto, miidiyaha hadda la isticmaalana ma jiro. Caqabada ugu badanna baadiyahay ka jirtaa iyo dhibaatooyinka iyo tuulooyinka nagu xeeran. Marka magaalooyinka way xoogaa way sii yaraanayaan, laakiin marka aa adiga biyo hesho oo dariskaaga ooman yahay, xaafado dhan oo oomana ay kugu hareereysan yihiin, mar walba saameyn ay kugu yeelanaysa. Marka caqabado badanaa weli jira. Magaaladeena ma laga suulin karaa inaa isweydiino? Baadiyihii xaalado amniya dhici karta inaan dadka qaar ay u aadi karin. Waxaa laga yaabaa macnaha in waqti dheer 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 ay qaadato inaad ka dhaa macnaha dadka reer baadiyaha gudniinka ay maqlaayaan aba ceeb laabo, bismillah maba xishoonay sidaa lagu dhahaa. Macnaha waxay ka tahay wax ceeb ah in aabad magacaas soo qaadid oo aad dhahdi waxaasaa jiro. Horta xaalad adagay u baahan tahay, macnaha waxay u baahan tahay waqti dheer iyo dulqaad badan iyo kharash badan iyo awood in la isku helaa baadiyaha in loo sameeyo iyo tuulooyinka nagu xiran. Laakiin hadda waxa la riixriixi karee la yaro wadwadi karo waa magaalada. Marka magaaladeennan inaa wacyigelin badan la sameeyaa, qolyaha saxaafadda, wasaaradda caafimaadka, ururada bulshada, haweenka iyagoo isku xiran, macnaha in wacyigelin guud ay sameeyaan. Sidoo kaleeto mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad waa ku celinaya, wasaaradda caafimaadka waa inay macnaha sameysaa diiwaangelin sax ah oo la garan karo si loo wacyigelintu ay u fududaato. Xoogaha wiilasheena ay soo yar ilbaxayaan oyna sidii hore ahayn, laakiin way dhahaan gabadha haddaynan fircooni ahayn gabar ma aha, waa lasoo kiikaleeyey, waxaasay soo sameysay. Aniga naftirkeyga waan arkay gabar saas loo soo furay, uu dhahay ninkii macnaha gabar ma aha. Way dhacdaa sheekooyinkaas oo waxa ugu badane suuro xumeeyey xoogaa siina adkeenaya in uu gudniinkan sii jiro bay ka mid tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa wiilasheena inay ka ilbaxaan barnaamijkan.
Kaafiye Cabdi Faarax waa hooyo u ololeysa sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga. Waxay inoo sharaxaysaa xilliga ay bilowday ololahan iyo saameynta caafimaad uu leeyahay gudniinkan ceynkan ah.
Barnaamijkan aad baan aqoon ugu leeyahay. Dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga waa dhibaato aad u daran. Sida runtaa markaa ka bilowno, marka kow gabadha la gudaayo oo gabadhu markay maqasho gabadhaa la gudaaya, gabadhu ayadaa qalqaalsanayso in la gudo. Waxay leedahay: "Hooyo gabar heblaayo gabadheeda gudanaysaa, hooyo heblaayo gabadheeda gudanaysaa, hala igu daro."
Waa go-aankii way qaadanaysaa hooyadii. Barnaamijkii markii la isku yimaado, gabadha koowaad ee miiska tagta ee la gudaayo, hooyada marka horeba waxaa la weydiinaya gabadhaada inaad fircooni u rabto iyo inaad sunni u rabto. Hooyooyinka inta badan waxay jecel yihiin waxaa la dhaho fircooniga. Markaas leeda, "Walaalay, gabar wareegta ma rabee, iigu gud fircooni." Gabadhii markii lasoo qabto, 10 gabdhood, 7 gabdhoodaa gudniinka lagu sameynayaa. Darin baa halkan la dhiganayaa oo hataa caafimaadkeeda aan laga warqabin. Maamada golof islaam bay wadataa, waxay wadataa sakiin, waxay wadataa ceengari, marmar qodax bay wadataa, ukunay wadataa, malmalay wadataa oo hadhow dhib dhibaato geysan kara. Gabadhii markii la gudo oo way dhiig baxaysaa. Dhiig bax xataa ma haysato oo dhiig joojin ma sameynayso. Markay ugu bataan hadda xoogaa ilbaxnimaan ba helno, kababyadaa la helaa, xanuunka inaysan dareemin. Dhiig baxiyaa imaan kara, cunug gabar boodayso sakiin lagu qalaayo jirkeeda wax walba oo ka imaan karaa. In gabadhii ay dhiig baxday noqon kartaa, inay gabadha u geeriyootay noqon kartaa. Dhibaatooyinka uu leeyahay. Marka labaad ee gabadha age-ka ay gaarto qaangaarka, 18-ka ama 15-ka, hadba sidii ay caadadu ugu timaado, waxaa dhici karta gabadha in ay keliya xanuun dareento, madax xanuun badan ay dareento, in dhiiggiiba kasoo bixi waayo oo xilli walba iska oyso, keliyaha madaxa ay xanuunayo. Intaa markay dhaafto oo filfil iyo waxaasay kala daba wareegaan hooyooyinka, waxay dhahaan, "Filfil cab, wax kula cab, shaah kula cab." Markay dhahaan haddana waxaa la leeyahay nin baa guursanaya. Ninkii markuu guursado, meeshay raaxada ka dareemi lahayd xanuun ay qaadanaysaa. Gudniinkii kow ee bilowday mid la mid ay qaadanaysaa. Markii jir xoog loo tolay, qof kasta wuu dareemi karaa jirkaaga oo meel aan waxba mari karin laleeyahay waa lagu sameynaya inay dhibaato tahay. Ninka laftigiisi dhibaatada waxbuu ka yeelanayaa oo asagaba wuxuu sameynayaa, waxbuu sameysanayaa. Labadii jir oo qalalan oo dab dabaa ka dhex dhalanaya, ninkiina dhaawacuu noqonaya, gabadhiina dhaawacay noqonaysaa. Gabadha marka ninkan asagu waxaas wax ka weynaaba haayaba oo hamigiisaaba iyo raganimadiisuba tijaabsanaya, laakiin gabadhan waxay keeni kartaa markuu ninkan uu mar walba uu damco inuu mar labaad, mar saddexaad uu barnaamijka isticmaalo, inay xanuun badan dareento. Waxay noqon kartaa inay guriga ka cararto gabadhii. Waxay noqon kartaa in ayba guriga kusoo noqonba oo gabadhi guriga ay kusoo noqon, tiraahdo, "Aniga ninkan bas iga yahay hooyo, maxaa ninkan? Maya hooyo, ninkan ma rabi, wallaahi ninkan aniga ma rabi baba." Haddii arrintii laba jeer, saddex jeer loo celiyana uba noqoto gabadhi in lagu furaba. Hadday dhici weyso, inta badan Soomaalidu waxay sameeyaan ayagoo dhaqaale fiirinaya bay gabdhaha waxay ku daraan odayaal, oday aan gabar waxba ka tari karinba. Hadda ayaduna qodax bay ku tashay, ceengaray ku tashay, malmalay marisay, ukunay marisay, wixii waa sharooto guri la shamiiteeyey. Waa aniwe shamiitadii wax furfuray rabtaa, waqti badan aan lagu qaadan. Odayga wax ma taraayo. Marka waxay noqonaysaa inay muddo badan gabadhii xanuunkii ay daraasaad la qaadato oo maalin walba ay oyso. Oo inta badan waa aragtay dadka ilbaxnimada xoogaa marba soo gaaraysaa, rikoor loo shido, cajal memory inta loo geliyo, codka la dheeray si aan gabadha codkeeda loo maqlin. Dhibaatada way sii badan maalinba maalinta ka dambeysa. Marka gabadha waxay gaaraysaa tii Ilaahay uu sameeyey ee rasmigaheed ee bikradaheedna waa dambeysaaba. Laakiin waxaa 100% xanuun badan midaan qasabkaa la isku talay. Tan Ilaahay uu sameeyey waa xuub, xuubkaasna Ilaaha ugu talagalayba. Wixii Ilaahay ugu talagalay waxba lagama bedel, laakiin maqaarkan aan loogu talagelin madowga, jir madow waay waxaa la isku talaayo, jirkaa madow aa keenaya dhibaatada. Marka ani hadda muddo 18 sanaan barnaamijkan wadaa oon wacyigeliyaa. Haddii xataa ay noqoto in maamo gabar fircoon u gudays haddaan u imaado oon hooyadeed ka wacyigeliyo oon idhaahdo barnaamijkan lama sameynayo, oo tirahdo, "Hadda maamadan sunna taqaa, fircooni taqaanaa, sunni ma taqaanee, hadda gabadhiina way diyaar ii tahay," anaa u gudo, sunniga ugu gudaa oo Ilaahay wuu i baray. Waana waxa ugu fudud oo gabadha ay ku niyad qaadan karto. Gabadhaas maalintaan gudayo ugu horreysa aan guday, say gabdho badan iga horreeyaa dhacay, shilkii ku dhacday. Markaan ayada gudaayay waxaan iri, "Maama, fariiso, waxba cabsi iyo qof." Gabadha waa la qabanaya, afartii adinaa la qabanaya, naagaa u seexanayso, saanaa loo cududaya, lugihiyaa la cududaya, jirka o dhan la cududaya. Waxay dareemaysaa maba lagu qalan rabaaba, cabsi saa'ida kusoo kordhaysa cunugii. Waxaan, "Maama, inaa ani adi bas leeyaa, ii fariiso." Way fariisatay. Cirbad yaraan qaatay, silingaa dhag dhagaan ku siiyey. Wax yar kintirkii markuu soo bararay, Maqas yaraan saa fiida uga qabtay, saasaan kaw u siiyey. Haye maama, hadda maxaa dareemay? Maya, wax kaa maqan oo Ilaahay abuurta malahan, xarig laguguma xiraayo, qodax laguma gelinaayo, wax lagugu sameynayo malaha. Hadda dugsigiina aad. Maamadii dhashay, maxaa kaafiya mawaalintaas saasaan loo yeela? Maya, saanaaba la yeela. Marka xoogaa is adkeysay aan waxaan sameeyey, waxaan idhi waxaan kuu sameynaya sunno kabiiran kuu sameynayaa. Hal cingariyaan qaabtay, afka fiidiisaan ku qabtay meeshii aan hilibka ka jaray, si aysan wax yaroo dhiiga uga imaan ama haddii cunugu iska orordo, aan hal cingir ku qabtay. Gudniinkiina Soomaalida hadda way sii caasiyeysay. Waxaa moodaa haddii sunno fircoonigii laga soo tegey, laba gudniin oo isdaba yaalla haddana la keenay, sunno kabiir iyo sunno. Sunno kabiir markii lagu dhaho, waxaa la sameynayaa gabadhii bahalkii waa laga jaraa, wax yar aa hoos ay u degaayaan sidii hore oo aan ahayn, laba cingiriyay ku qabanaysaa, waa sunno kabiir. Laakiin tan sunnada ah oo sunnada Ilaahayna ogol yahay, diinteenuna ogoshahay, Qur-aankeenuna uu sheegayo, waa tolmaa ma laha. Maama, waxaa igu dhaliyey 30kii sano oo hadda lasoo dhaafay, annagoo naqaana diinta awalba haysanay oo dad islaama ah, annagoo culimmadeenu ay inta badan aysan sheegi jirin, aana wada fahamsaneenna in fircoonigan keliya uu taarig noo ahaa oo dadkao dhanba bulshado dhan haysatay, in burburkii Soomaaliya ay dadku kala qaqaxeen, ay hay'aduhu istaageen, ay ka hadleen barnaamijkan gudniinka fircooniga. Culummadii haddana ay barnaamijkii qaadatay. Maadaama culummadii ka hadashay, hay'adihiina ay ka hadleen, anna aan ogahay qofkii dhibka loo geystay aan ahay oo dhibana aniga laftayga aan ahay, aan waxaan go'aan qaatay waxaan aniga dhalay iyo wixii aan ka gaaraba inaan ka wacyigeliyo barnaamijkaas. Wax badanaa isbedel, maamo, bini'aadamkii waa isfahmeen. Dhalinyarada laftigooda hadda waxay leeyihiin gabadha markay shukaansadaan, gabadhan sunno miyaa mise? Marka guurka uu soo dhadhawada, sheekadooda fiicanta, wuxuu leeyahay: "Saaxiibey, maba xumee rabitaankee, maadaama hadda wax ma kala qarsanayne, sunno maa tahay mise fircooniyaa tahay?" Marka gabadha waxay qoslaysaa, maxaa ka wadaa kan ay leedahay mogtahay? Wuxuu leeyahay ninyahay, maya, barnaamijka kaa tahay aan jeclaanaya, kaa tahan rabaa inaan ogaado. Markaas leedahay, aniga sunna u gudanahay ama fircooni u gudanahay. Ninkii hobbigiisa uu yahay dhalinyara oo jecel inuu gabar sunniga guursado, sunnadana sida runtaa way ka raaxa badan tahay fircooniga. Gabadha sunniga waa qalbigay ka furan tahay, jir toltolan ma laha, way dareemaysaa rabitaanka ninkeeda iyo rabitaanka jirkeeda ku jira way dareemaysaa. Laakiin gabadhan silaca dareemaysa ma yeelis. Marka haddii ay tiraahdo aniga sunna u gudanahayna, welcome waaye. Hadduu dhaho fircooni u gudanahay, waxaaba laga yaabaa inuu barnaamijka meesha ku istaago, dhaho: "Walaalay, ani wax fircooni la dhaho diyaar umihi, gabar sunniyaan raadsanaya." Adna mid fircooniga kugu rabo Allah ku gaarsiiyo. Caqabado badanaa jiro. Waxaa jiro dadka Soomaalida, weliba khaasatan dadka Baantuuga la dhaho, gabadha marka laga arooso, hooyada gabadheeda ay aroosiso oo toddobada uu ninku ka baxaayo iyo intuu toddobada ku jiroba, haddii gabadhaasi ay xataa iyadoo sunno u gudan, fircooni u gudan, ay qodobo ay ka fakadaan oo markuu arko in waxoogaa ay furan tahay, guriga hortiisa wuxuu ka qodayaa god, yaanyuu ku ridayaa maroole oo weyn. Markaasuu markii la arko qof walba wuxuu leeyahay, maxaa? Markaasuu anaa ku sirmay, ha ku sirmin, tan gabar maaha. Mideeda kale waxay sameeyaan sariirta waxay ka jaraan dhex bartanka. Habartii markay galabta toddobadii u timaado, gabadhii way isfiirinayaan, waxay leeyihiin, haye, meeshaan godaa ka qodan. Habartii madax marada saaranaysaa, way ooynaysaa. Markaasaa u imaanaysaa, maxaa dhacay ninkan gabartay saan? Markii kow la guursanayana waa la fiiriyey gabadha oo habeenka la guurgeenayaba, gabadhaada ma hubtaa, iska hubi aa la dhahaa. Maamada naagay u yeertaa, way dareemaysaa meel uu nin raga maray iyo meel tolma oo qodax ka booday, waa la kala garan karaa, mogtahay. Ninkan marka meeshaa yarta ahoo qodaxdu ka booduba cuqdad ka qaadaya. Marka dib dhibaatadaasaan la kulanay. Waxaan la kulanay gabdho dhiig baxaaya oo waalidkood meel ay geeyaan ay garan la'yihiin. Waxaan la kulanay maamadii gudday oo gabadha markii dhiig baxi badan kaba carartayba, meeshay dhihi lahayd wareer bal talo kale iyo bal isbitaal iyo ha loo qaado, kaba dhuumatayba waa jirtaa. Waxaan aragnay gabdho yaryar oo inta la guri geeyey nimankii diiday. Marka tacadiyadiisa wax yar maaha. Waxaa looga hortagi karaa in wacyigelinta la boodiyo, in diinta Islaamka waxa runta laga qaato, waxa diinta Islaamka xarimtana laga fogaado baa lagu sameyn karaa. In wacyigelinta la dheereeyo, idaacadaha ay ka baxaan, bulshadu ay qeybo ka wada Weliba khaasatan wasaaradda haweenka inay awood saarto. Kulley cid walba meel bay xukuntaa, laakiin wasaaradda haweenka waxaa la rabaa inay awood buuxda saarto in barnaamijkaas la joojiyo. Wuu u dhimi karaa, haa, wuxuu ugu dhimayaa marka koowaadoo la gudaayaba xanuunkaas aaba maska xanuun ugu filanba. Gabadhii waa dhiig baxaysaa, almeetiyay noqonaysaa, dhiig la'aanay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa markii gabadha la gudo, waxaan kaa soo loobay in xargo lagu xiro, halkaas dhexdaa xarig lagu xirayaa ilaa suulka laga gaaro waa la xirayaa. Gabadhaa 7 beri hooyadeeda istaajinayso, haddana fariisinayso, dhinac dhinacaa loo fariisinaya, waxaa leeyahay ku saxarood, dhinac dhinacaa laleeyahay ee ku gado, god yaraa inta loo qodo qoryo lagu guro oo waxay luubaan iyo balaayo lagu guraa laleeyahay ku fariiso. Waxaa laga yaabaa qiiqaas xooga badan oo gabadhan ku fadhiya laleeyahay inuu dhibaato u geeyo, dabkii intuu ololo gabadhii lafteeda ay hoos kasoo gubato. Saa qiiqa la ogaa, ma ogtahay, dabkan ayaga maa xukumi karo, cunugan waa ilmo yar, in gabadhii ay hoos kasoo gubataba. Waxa inta badan aan wacyigelinaba ayakaa u badnaa, marka wax sababa waa ayaga. Naagaha ee guryaha islaamaha ku dhaliya iyo naagaha gabdhaha guda labadaba dadka sida qaaska aan wacyigelinta u siino waaye. Markaan ka soo saarna bulshada waan la hadalnay, waan ka qaybgelinay, xataa seminaaraan ka qaybgelinay oon inta kaxeynay seminaaro. Markii nalooga yaraan dhahno shan qof oo waxaan wadanaa gudniinka fircooniga islaamaha gudaha iyo laba umulis oo magaalo ah, oo waxay ku leedahay gabarta markiin dhaliyo oo aan jaraayo koraan u jaraa, sakiinaan ku jaraa. Sakiinta waa ognahay dhibaato badanay geysataa, laakiin maqaska wuu ka fudud yahay, ma wuuna ka afyar yahayba maqaska. Sida sakiinta wax u jarto uma jaro, sakiintuna maba tolantaba, dhibaatada ay kaloo leedahay. Marka mar walba waxaan wacyigelinay oo awoodda aan saarna waa ay kaa ugu badan. Wallaahi maamo, wax aan diinta sal iyo raad ku lahayn haystaan. Waxay dhahayaan gabadha haddii fircooni sunno loo gudo nimankay roorsanaysaa, ma kontaroolna qof in lasoo fulo in kale ma ogaan karno. Laakiin gabadhan mara harqaan adiga aad tolatay oo guriga kuu taala, haddii ay jeexanta soo ma dareemaysid. Marka tolmadaas waaba ilaalaba ayaku ilaali u haystaan, laakiin dhibaatadeeda wadataa. Wallaahi xilligii hadda la joogo maya, laakiin xilliyadii hore nin walba, inkastoon horta inta badan dumarku aysan ogoleen inay nimankooda u sheegaan inay gabadhooda gudayaan, oo islaamo unba sheekeysanaya, gabar heblaa gabar gudan, walaalay igu dar, walaalay igu dar ay iska dhahaan. Laakiin xilliyadii hore waa lagu tartami jiray gabadha in ay sunno tahay unbaa la wada qaadan jiray, ereygaasaan la wada aaminsanaaba. Aabbaha haddii asagoo gurigiisa joogo ay marwadiisa u sheegto inay gabadhiisa gudayso, waqtigaasna ay diyaarinayso inay guddo, dhaqaalihii lagu gudi lahaana ay ka qaado, go-aanka asagaa iskale. Wuxuu leeyahay gabadhayda, walaalay islaam baa ahay, nin islaam ma ahay, weligeed haddii gabadhayda sunnaha la igu gudo. Haddii loo sheegi lahaa soomaa gabadhii oo gudanoo ama dhiig baxday ama tabcaana ama maskixiyan iska oynayso iska sasaysa, alwacayl warheer gabadhii aa dhiig baxday, balkaale waa la guday. Markaasuu leeyahay maxsee loo guday, saanaa loo guday, yaa u gud ku dhahay, in markaas uu haddana reerkii ku burburo, ogaansho la-aantii uu reerkii ku burburo. Marka dhibaatadaas kale waa ayadan hoosta ku wataa. Leeyahay waa wax xun, waa wax diinta islaamka ka baxsan. Anuu ka faa'iidaysanaya bisha Rabadaan, waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa. Jirkan aad jarjaraysaan maalinta yoomalqiyaamo waa layna weydiinayaa. Gabadhiina gabdhihiina sunno u guta, diinta islaamkaa qabto, ka daaya dulmiga iyo tacadiyada loo geysanayo. Gabadhii isku furanaa ku imaan karo, inay isku go'daa ku imaan karo, inay dhimataa ku imaan karto. Inta badan ma dhacdo gabar sunnaa inay isku go'do, laakiin gabdhaha fircooniga way isku go'aan, way isku dhintaan mar cunuga meel laga soo bixiyo. Sida hadda baadiyaha kale, hadda dadka magaalada waxba haystaan inay isbitaal helaan oo isla markiiba laga soo saaro, laakiin qofka baadiya jooga 5 bir 6 bir foolanayo, marka dambe laga caajiso, waxaa laga cunuga inuu iska soo dhaafo maamadii oo xoog kusoo jarto. Maxaaba jir ninkaasi rafaadka ku gelina gabadhaada gurigaa kuu joogto, xoolaha kuu raacsaa, kuu dhashee. Gudniinka sunnada qaata, fircoonigana hala joojiyaan leeyahay.
Aamine Yuusuf Xasan waa umuliso, sidoo kalena waxa ay guddaa gabdhaha. Waxaa iiga sheekaysay caqabadaha uu leeyahay gudniinkan. Sidoo kale waxay sharaxaad ka bixisay dhacdooyinka ay la kulantay ee uu sababay gudniinka.
Waxa weeyaan Waa wax ka yimid annaga xaggayga ma ahan, Soomaalida dhaqan umayan lahayn gudniinkan fircooniga. Gudniinka fircooniga wuxuu nooga yimid dhanka ay Masar, sida ii sheeg muxuu ahay fircooniga oo magaciisiga maxaa la yiraahdaa, Fircoon markii la yiri waxaa dhalanayo wiil oo ii sheeg muxuu ahaye ku dili doona adiga, ayuu wuxuu yiri gabdhaha hala dhufaano. Gudnina maa wax kale, waa dhufaan wax la yiraahdo. Wuxuu yiri gabdhaha hala dhufaano, markaas ayay keeneen. Marka taas ayaa wax lagu bixi magacaba arag waxay ku socdaa magaca Fircoon buu ka socdaa magacii, ma ahan magac Soomaali ee leedahay. Marka Nabi Muuse markuu dhashayna kadibna sidii loo sii wado gudniinka lamaba dayninba, oo Soomaalida dadka dhan caaday ka dhigteen Soomaalida. Hadda koonfurta Masar oo kale way sameeyaan, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, gudniinka fircooniga weli waa ku dameeyaan, way ka sameeyaan, waa laga sameeyaa koonfurta Masar, weli wuu ku dameeyaa. Soomaaliya weli waa kusii dameeya, inkastoo de weli sida hore usan ku ahayn Soomaaliya oo dadka wax la wada fahmay oo gabdhihii laga daayay gudniinka fircooniga, laakiin weli meelo ka jira ayaa jirto laga sameeyo gudniinka fircooniga. Gudniinka horta kow asalkiisa hore markii dhibta kow waxay kasoo bilaabeysaa, saameynta waxay kasoo bilaabaysaa gabadha markii la gudo. Kowda hore waxaa ku imaanaya dhiigbax gabadha, inay wax dhacdo dhiigbaxaysaa, inay dhiigbax ku dhacdo. Sababta meesha waxaa ku jira xidid, xididka markii la jaro dhiigbax ayuu keenayaa. Dhiigbaxa waxaa sabab u noqonaysa dhowda gabadha inay u dhimato dhiigbaxaas siita gabadha yartaa. Saameynta kood halkaas ayuu ka bilaabanaya. Taa haddii ay ka badbaado, waxaa ku xig wax kasoo baxaya meesha laga gooyay kintirka kore, meesha laga jaray waxaa kasoo baxaysa buro. Saameynta labaad taas waa u leeyahay. Midda saddexaad waa waqtiga gabadha qaangaarta, caadada ay ku dhacayso oo kaleeto. Gabadha wuxuu u keenaya xanuun fara badan, waxaa ku xirmaya dhiiggaa ku xirmaayo, waxay yeelanaysaa dhabar xanuun, waxay yeelanaysaa kelyo xanuun, waxay yeelanaysaa wareego xanuuno dhiigoon ka imaanin. Kuwa waxaa laga yaabaa isbuuc inay kor u kacinba, dhulka iska jiifaanba, ay xanuunka dartii la jiifan, ay soo kici waayaan baa dhici karta, iskuul aadi waayaan, wax kala qabsan waayaan, meel u dhaqaaqi waayaan aa dhici karto. Marka saameyntaas waxay kasoo bilaabataa kow mar gabadha la gudo ay kasoo bilaabataa ilaa ay gabadha ka qaangaarto, ilaa ay gabadha laga guursado. Marka la guursado gabadha foosha waqti marka la gaaro ama marka la guursado kale guriga la geeyo gabadha, waxa weeyaan xanuun fara badan bay kala kulmaysaa. Ninka markay damacdan isu tagaan xanuun fara badan bay kala kulmaysaa. Gabdhaha badi waxaad arkaysaa toddobada ayay uga soo cararayaan nimankii oo kaleeto, dib dambe nin dambe uguma noqonayso. Taana waxaa keenaya dhibka ay la kulantay iyo waxay aragtay iyo xanuunka faraha badan ay soo martay ayay mar dambe u haweysanayaan inay mar labaad guursataaba. Haddii la guursada uur ay yeelatana fooshaa ku dheeraanayso, hadhow dee foosha ku dheeraato ma dhali karayso, waxay noqonaysaa in ayadoo yar qalin ay gasho gabadhi. Aniga gabdhaha hadda waxaan u gudaa sunno, laakiin waagi hore been ma sheegin, ilaa ay 93 inta laga soo gaarayay gabdhaha waxaan u guda jiray fircooni, laakiin 93-dii wixii loo gaaray waxaan u guda jiray sunne. Haddana waaba daymaba gudaba gabdhaho dhan farahaba ka qaadayba. Waan arkay, aniga waxaan arkay gabar intii la guday meel la fariisiiyey, meel bacaada la fariisiiyey, saddex gabdhood ay ahayn. Tii ugu horreysay markii lasoo gudo la fariisiiyey way dhiig baxaysa, marka lama dareensaneen, bacaadna way fadhiday, darina loo dhigay bacaadkii, darintay ku fadhiday, dhiigga ma soo qulqulayo meesha ismid maahan, ma ogtaa, dhiigga ma soo dareeriyo, dhiigga hoos ayuu ku baxayay, carraduu ku baxayay, dhiigga ciiddii ku baxayay. Gabadha waxaa loo haystaa inay nooshahay, meeshaa la fariisiyey jaa gabadh dhiig baxay u dhimatay, lama ogeyn. Waxay ahayd markaasita, waxay ahayd 94-kii bishii saddexaad ee isbitaalkan Kismaayo noogula keenay. Xaafadda waxaa lagu guday kor la dhahay haanta biyaha la yiraahdo, waagaa kuuba la dhihi jiray aa gabdhaha lagu guday. Gabadha meesha haddii la fariisiyey gabadha way dhimatay, way fadhidaa, derbiga ku tirsan tahay, laakiin waa meyd. Hadhowda tii kale lasoo guday, tii kale lasoo guday, 3 gabdhood markay cabaar joogan meesha laga qaado gabadha jaa waa meydayba. Haddii isbitaalka laga goojo dhiiga jirkeeda kuma jiro, dhiigga dhan waa ka baxay. Meesha reerka hadday tagaan oo laga qaada darintina waxaaba la arkay meesha dhiig buuxdaba, ciiddii oo dhagax noqoto, dhiigga gabadha ka buuxsamayba. Taa waa arkay. Waxaan kaloo arkay gabar kaleeto ayadana sidaas oo kaleeto intay uur yeelatay burada kasoo baxday, ayadoo burada ku taalay meel ku guursataan u malaynayaa. Haddii burada kasoo baxday, hadhowda xilligii foosha markii la gaaray gabadha isbitaalka la keenay, way foolan weyday. Haddii foolan weyday waxay noqotay in laba operation la gelay, buradan in laga jaro, operationka ilmahana in lagu sameeyo. Ani waxay la tahay caado xun weeyaan, sababta horta wuxuu Alla asturo asturo, qofka Alla asturna maba asturnaba. Waxay ku leeyihiin Soomaalidan, waxay u qabsanayaan gabdhaha hadda jiro waaba la kari waa, haddii sunno laga dhigayaa celinayo ku leeyihiin. Gabadha Ilaahay baa celinayo, soomaad garan. Hooyadii waa iyo aabahana waxaa laga rabaa ilmahooda markay dhalaan gabadhooda inay diinta Islaamka ku abaabiyaan, ay u sheegaan wixii xun iyo wixii san, inay kala baraan inay zinada xun tahay, inay ii sheeg muxuu ahay wanaagsan tahay, jidka wanaagsan in la mara in gabadha la baraa loo baahan yahay. Laakiin gudniin fircooni iyo gudniin kale midna wax ma celiyo ilmaha, waxaa Ilaahay baa celiyo. Ilaahay ka sokon waalidka ayaa laga rabaa inay ilmahooda ku tarbiyeeyaan wadada wanaagsan, ay ku abaabiyaan wiil iyo gabarba, in la tusiyo wadada wanaagsan loona sheego, saasay taa fiican. Sheegaa hadda gabdhaha markaan dhalinayno kaleeto, hooyo markaan imaata fircooni oo kale markaan dhalino, waxaan dhahnaa dhibkaad adiga martay gabadhaada yayan marin. Sababta markay dhalayso hooyada waa la jarayaa, soo ma adagana? Sababta jirkan Ilaahay baa ugu talagalay, waxa kan wuxuu Ilaahay ugu talagalay ilmahan markay soo baxaan, Ilaahay baa ugu talagalay, sayska Ilaahay baa sameeyey, waxay bini aadan sameeyeen ma aha. Laakiin markii intii la gudo hooyadii oo kintirka laga jaro oo faruuryaha hoose laga jaro, waxaa la dhahaa labia majora ilaa labia minora. Labia majora waa dibnaha kore oo siilka korkiisa kor kaga yaallo, labia minorna waa kuwa hoose oo kintirka saa usoo raaco. Markii la jaro Oo isku keeno waxaa weeye meel Ilaahay sameey, meel adiga aad samayso isku mid ma noqonayso. Marka Ilaahay waa saas ugu talagalay cunuga inuu Ilaahay halkaa ka soo bixiyo, waa wuxuu talagalay inuu booska Ilaahay ugu talagalay ayuu ku soo laabanayaa. Marka waxa weeyaan hooyada marka laga jiro labia minorihii, marka laga jiro oo clitorkii la jiro oo la tolo, hooyada la tolo, markii la tolo hooyada waxaa ku dhacayso camal wax la sameeyey isha koob wax la sameeyey camal ayay noqonaysaa. Sababta adi fartaada Ilaahay baa sameysaa weeyaan. Hadda inta idilacda aan tolo saan may ahaanaysa, fartayda kadkaduud baa galayo. Marka waxaa space meenaysa dhowdi hooyada ay ku dhasho, cunugina uu si fiican ugu soo maro. Marka waxay noqonaysaa in hooyadii la jaro. Waad aragta gabdhaha markii la dhaw way dhaleen, waa la jarjaro, waa lasoo toltolaa lagu leeyahay. Waxaa loo jarayaa waxaa keenayo marka hore la guda gudnin fircoon loo soo guday meesha dhan oo Ilaahay sameey ah waxaa laga dhigay meel aan ii sheeg muxuu ahaay habbooneen ayaa laga dhigay. Marka saas aawadeed ayaa waxaa loo yiri muxuu ahaye gabdhaha waxaan dhahnaa hooyooyinka marka dhalaan waxaan ku dhahnaa adiga dhibkanaad martay, waa lagu jaray, waa lagu talay, meeqada saddex doodaan soo dhalay, saddexaad soo dhashay alloora adiga saddexdoo dhalaa da walba lagu jiraa, waa lagu talay soo maanaha. Gabdhaha hadda kuu joogo dhibka adiga martay yayan marin. Gabdhaha ha gudina, haddaad gudaysana dhiig yarka keena, saa u sara kintarkooda iyo waxooda Ilaahay u sameey qurux weyn u daaya, faraha uga qaadan. Aan waa u sheegna kuwa waxay leeyihin waay, kuwana waxay ku leeyihin annaga dhibkaa marnay gabadheeda marta waaye. Hadda adiga dhib marta gabadhaada maxaa dhib kala doonaysa? Adaa dhibka soo arkay inaad ilmaha ku dhibta maa waxa adiga aragtay. Maasha Allah, horta farqi weyn baa u dhexeeyo. Waagi horeeta waxaa gabadh arag gabadh la gudaayo waxaa la oran jiray ha loogu yeero islaan heblaayo oo umulisa dhaqameeda ama islaana gabdhaha la iska guddo oon aqoon xataa meeshan halbowlaha ku jira aana garanayn, xididada ku jira labia minoraha aana garanaynin ayaa loogu yeeri jiray. Waxaa la oran jiray heblaaya gabdhaha guddo ha loo waco. Waa loo yeerayaa gabadh, islaantii waa imaanaysaa, gabadhi mindida iskala gelaysaa sakiintii ayadoo waxaan aqoon u lahayn. Xidid baa ku jiro clitoris kor, xidid ayaa ku jira artery oo halbowle ah ku jiro. Xididka hadduu gaarto sakiinta dhiig bax ayaa gabadhi samaynaysaa. Marka maa hore lama aqoonin oo waxaa la dhihi jiray heblaaya naagaha gudda, gabdhaha gudda ha loo waco, kafac kafac. Waxaa laga yaaba ayadeed inay la egtaa laga yaaba ama kasii weynta ayadeed aa gabar hadda dhalta loogu wacaya, waxaa lee kaa la gud. Laakiin hadda waxaa la bartay in gabdhaha la geeyo xarumaha caafimaadka, sida meesha gabdhaha ku dhalaan kale, private kale in la geeyo. Hadda meesha kale Cabdigeediyo kaleeto aan tagtaga gabdha waan hore 10 gabdhood aan aruuriyey, waan geeyey, waa soo sarna, waa soo celinay, wax kale kuma aanan sameynin. Saraawiishana gashtaan orda guryaheena aada. Marka waxaa hadda waxaa la tagaa xarumaha privateyada gabdhaha ay ku dhalaan, gabdhaha umulisooyinka gabdhihii loo geeya. Hooyooyinka maasha Allah way qaateen wacyigelinta badneed aa u sameynayna, 100% way ficnintaas. Waxaan rabnaa inay kasii wadaan. Hadda weli waxay kusii dambaysaa tuulooyinkan la yidhaahdo Goobeen oo kale iyo Yontooy oo kaleeto. Iyo hadda subax dhaweed Yontooy askar ayaan ugu yeeray gabdho inay islaamo gudaayeen. Gabar baa la guda, fircoona laga dhigay, tii kale qayladeeda maqla, waan aada, maxaa meeshaan ka dhacayaan? Saleen gabdhaha lagu gudaya, sagaal gabdhoodaa diyaarsan, hal mindi hal sakiinay wadataa naagta, gloves ma ay qabto, soo ma adag kasina. Halkan waxaa la tumaa malmal iyo ukun iyo waxbaa la diyaarinayaa. War waxaan ka dahay gabdhaha waxa kan ha ku samaynina, waxaan waa horaa laga tegay. Gabdhahan saan ha u gudan dhaaf, maxaaba ka jiraysaa? Ilahi wuxuu yidhi inaa khalaqal insaana fi axsani taqwiim. Ilahi wuxuu yidhi suuradda ugu wanaagsan ee bini aadan ka abuurnay, maxaa ka jiraysaa gabadha? Maya maya, meelka igu bubuuqaan. Wiil askari aan ugu yeeray, waxaan argay naagaha neeto ka kaxay meesha arag. Islaantii wuu ku qayli, hadaa mar dambe inta ku arko waa lagu xiraa. Daa gabdhaha haasha gabdha la gudmo, gabdhihii kale dhan waa laga soo fasaxay meesha, laakiin dib in u gudi doonaan ma ogi. Laakiin waqti xaadirka aan meesha taagnayn askariga ayaa ku qayli, islaantan u dharta, wuxuu yidhi dib dambe tuulada naag ugu guduu yiri jadalkaad ku ureysa ogow buu yiri, xabsi 6 bilood lagu jarayaa. Qaamqaam waxaa joogta islaan la yidhahdo Nuurta Cabdi aa nagala shaqeyso, noo imaato TBA ah oo meesha ka shaqeyso. Waan u sheegay dhowr ayaamay, waxay weydiisay kawabyo. Waxaan kawabyaha naagaha ma ku dhalisaa, maxaa ku samaysaa? Naagana waa ku dhalay, gabdhana gabar ha gudina arag. Gabadh lagu keeno hooyadaad u sheeg bar gabadha inay waxba qabin baar. Hadday ka baxsan weyda arag, hal mar intaad halka hal siiso koob intaad jidsaa uga shubtid, korsaa uga soo sar, wax kalaa ku sameyn, hanoo talin, wax kalaa ku sameyn, ama cirbadda keliya saa ugu dur oo faraha ka qaad. Hadda ma ay guddo gabdhi. Waxay dhahan ayaan hore waxay lahaayeen kuwaxa meesha ugu yimaada daawo siinayo Nuurtana adaan ugu dir gabdhaha noo guda jirta, gabdhi meelaan la aadna ma naqaano. Haddaa Kismaayo geystaan waa nila soo celinaa gabdhaha, haddaa wadiin waa la soo celinaya. Nuurtan waan ididaar ku xisaabtama taas. Horta gudniinka wax badbaadiyo inuu gudniinka dhibaato keenin horta wax uma badbaadiyo. Sababta waxaa arkaysaa gabar inana oo la guursado, waxa lagu leeyahay way foolinaysaa, 4 beri foolinaysa aa lagu leeyahay. Maxaa keenayo? Waa meeshii aa lasoo xiray. Markii la xiray gabadhan dhiigaa ku dhacay. Dhiigga markuu ku dhaco, dhiigga meeshuu soo mar lahaa ayuu weyn. Hadduu meeshuu soo mar lahaa waa dhiiggii meesha wuxuu ku samaysanaya xinjiro iyo wuxuu ku reebayaa wasakh iyo infection. Xididadu Ilaahay ugu talagalay inay space sameeyaan maba dhaqaaqi karayaanba oo waxay sameynayaan sababta infection iyo waxaa xiray dhiiggii. Dhiigga markuu meesha ku xirmo, meesha wuxuu ku noqonaya hematoma ku noqonaya, dhowna wuxuu keenaya infection ayuu keenayaa. Marka waxaa weeyaan gabdhaha iyo waxaan kula talin lahaa iyo waalidka gabdhaha dhalayba, aabe iyo iisheeg maxaa hooyaba, waxaa kula talin lahaa gabdhahooda inayan iisheeg maxaa ayan kula degdegin gudniinka fircooniga. Talada dhaqaatiirta usoo jeedinayan iyo dhaqaatiirta waxay u sheegaan inay qaataan.
Guud ahaan barnaamijka Haldoorka Haweenka ood kala socoteen Jubbaland TV waa nagay intaan. Uu Abshir Cabdirashiid Xuseen ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.